Artillerigeenii, wixii aanu dhashiika lahayn, wixii aanu hoobiye lahayn, wixii aanu suug lahayn, wixii aanu BM lahayn, wixii aan BKM lahayn, Dhulbaanta haystee. Waa kaa baddii, dhulkii, cirkii iyo meel walba Muuse Biixi xaraashaye. Na allaa hooyadii ku yaale, Garxajisun baad ilkaha waaweyn saa ugu soo eegaysaane. Waar maxaa isugu tegi weydeen? Masiil baqayaa idin dhalo fareejadaasaa u ridaya miya? Maxaa khaldan dee? War Arabow, maxaa khaldan? Habar Jeclay, maxaa khaldan dee? Bal sheega waxa khaldan, ummadda u sheega. Habar Awalay, maxaa khaldan? Idinka Muusa ba idinka dhashay, noo kaadiya. Maxaa khaldan? Bal waxa khaldan sheega. Waxaad isugu tegi weydeen dalkii iyo dadkii iyo ummaddii iyo guurtidii iyo wakiiladii, golayaashii deegaanka, Laascaanoodii, Dhulbahantihii, Jaamac Siyaadkii, Bahar Samii, ummaddii, qarankii la wada lahaa, cid iyo dhul iyo badba, waa kan Muuse baabiiyey. Maxaa khaldan? Bal aniga su-aasha qof iiga jawaabaan dee u baahnay. Taata badi anu su-aasha qof iiga jawaabaan dee u baahan anu. Qof ka jawaaba ayaa loo baahan yahay oo caqliyan iyo cilmiyan uga jawaabadii. Qof genius baan u baahnaa halkan kasoo qabta dee, soo taagta farta oo aan su-aashaa weydiiyo dii. War shalayba Cabdiraxmaan Tuur baad ku kibrayseene isagoo halkaa jooga oo madaxtooyada fadhiye. Idinku horta magarxajis iyo qaandhiba abaa tihiin? Horta maxaaba daysaaqa kale anugu haystaa kaba laalaadaba bataatanba. War halkaasaa raggii maanta lagu wada haystaa, Dhulbahanta ku haysta. Inta kibir lala doontay, idabdarra aad la doonateen, idabdarra aad u doonateen oo halkaa dagaal la kala geliyey. Maxaa ciyaalada iyadu ku maranayeen u dhimayn? Dadka ugu dhintay, ugu tirada badan halkaa ku dhintay Garxajis bay ahayn. Maxaa khaldan dee? Maxaa Muuse loola xisaabtami waaye? Waa lala xisaabtamayni. Waxaan loola xisaabtamayni waxa weeye, Garxajis baa loo arkay cadow baynu yahay bataatanba. Haddaba reerka jecel Muuse Biixiyo, haddaad Habar Jeclo iyo Habar Awalay bataatan baad isjeceshihiin. Markaan anigu Muuse Biixiyo Kaahin iyo Saleebaangaal aan la hadlayo, dee wixiina isku darsada dee, dalkiina, deegaankiina, reerihiina, ardaayadiina, jufooyinkiina isku darsada. Haddaad doontaan isguursado, weligiin isqabade. Annaga maxaa naga kiin galay dee hadde? Laakiin aniga dee sharciyad igulama meeraysan kartid dee, igulama meeraysan kartid. Mumaacaleeg iyo Garxajis waa kan, waa nimankii, waa kan askarta madaxa iskaga taagay. Madaxaas sheegtay, wallaahi futada la iskaga taagaya, futada xabad baa futada la iskala dhacaya, niyo baridaa la iskala dhacaya shafka. Waryaa, ciyaalka yaryar ee Garxajis kuwii gaadhiga jiirsiinayay miyaanay Kaahin iyo Biixi ahayn? Ma fataalay ahaayeen? Ma oramay ahaayeen? Waryaa, ciyaalka yaryar ee Hargeysa lagu kibreeyey ee biibiilaha siidhiga sitay, inan kumeed inan kumeedku dhalay, ciyaalka siidhiga sitay, siidhiga hadeeg siidhiga sitay, Hargeysa lagu dhexlaynayay ee maca taarikada guwaadhida aanu soo dhignay halkan ina Muuse Bixi ee la soo qaban waayey, ma furuuq bay ahaayeen? Ma looma ooyaan bay ahaayeen? Dii ma hooyo iyo aabbaa iska soo dhuftay de yee ahaayeen? Maani dad ahayn? Saleebaan Gaalow, kuwii Hargeysa Muuse Bixi ku laayay ee Maxamedka inay ku laayeen dadkoodiibaa madaxa iskaga taagay de. Iminkana xitaa adaa madaxa la iskaga kaa taagaya, xitaa Muuse Bixi baa madaxa la iskaga taagaya, cid kastoo soo raacda xitaa madaxa la iskaga taagaya. Bal idinku ka celiyo, ka qabta. Waa taas, ka celiyo oo ka qabta. Haddii malag dhawaaqo iyo haddii ay rogmato iyo haddii aabbayaa laysku waso, sanad dambaa sheegtay, wallaahi bilaahi tallaahi baanan bil yeelay. Saleebaan Gaalow, adiguna waxaad noqonaysaa reer Qorilugud baad noqonaysaa, Salomadow baad noqonaysaa, Salomadow. Deegaankaagiiyo apartmentigaagiyo Buqdharkeyn baad aadaysaa. Hargeysa waad ka baxay ile anaa iskale Hargeyso Garxajise. Ma hooyadaabaa le? Waar ma hooyadaabaa le dee? Kursigan aad fadhido dee Maxamuud Aadan kaagama dhiman, hooyadaa Cambaro kaagama dhiman dee. Habar Jeclo intay isu tagtay dee booska kuma siin dee. Garxajis iyo Isaaqa kale intay isu tageen booska kuma siin. No, xiqdi baad la fadhidaa, xumaan iyo qabiil nacayb jimsiga iyo lafaha kaa gashay ayaa halkaa la fadhidaa. Saleebaan Gaalo, waxyaabaha aad la yaabayso indhala'aanta. War eeg, markaas waxay ku odhanayaan Saleebaan waa oday asaasaqay. War dhuusida dhuusadiisaba wuu maqlaa. Golaha markuu yimaadana, ayaa maxaa tidhaahdeen dee? Waxaa la iga yeedhay golaha madaxtooyada, la iga yeedhay madaxtooyada. Annaga maxaa naga galay? What the fuck? Annaga madaxtooyada waxba dhagama gelin dee. Golaad fadhidaa, aad maamushaa. Shalay waxaa fadhiyey golaha 79 baa fadhiyey, 79 xildhibaan baa fadhiyey oo u soo diyaar garoobay inay xeerka ansixiyaan ama diidaan. Baa la iska leeyahay Muuse ii yeedhay. War Muuse annagaa hooyadii wasnade, maxaa naga galay annaga Muuse Bixi? What the fuck, Muuse Bixi dee aday ahayd inaad la xisaabtanto. Ninka dalka iyo dadka iyo badda iyo cirka iyo dhulka iyo biyaha iyo kalluunkaba iibinaya inaad adigu qabataabeed. Saleebaan Gaalow, eeyo eegu dhalayna gumeedki lagaama xishoonayo. Qaawanaan baa loo wada hadlayaa, qaawanaan si qayaxan baa loo wada hadlayaa, si qayaxan oo xun baa loo hadlayaa. Ha oday candhuufeeye lo odhan jiray wuxuu yidhi, reer Maydh buu ahaa, Yamani reer Maydha buu ahaa, wastaad buu ahaayo, guryuhuu dhisi jiray. Dabeedna guryaha qayb tuur buu gidaar tuur lagu dhisayaa, gidaar godanoo golxa leh, mid qurux badan. Markaasaa la yidhi, "Waniba maxaad sidan ka wadaa?" Wuxuu yidhi, "Gidaarkaa quruxda badan le waxaan u dhisaa ninka lacagta i siiya.
Kan tuurtalena waxaan u dhisaa ka hadhuurka isiiya, kanaan golxada u yeelana waxaan u dhisaa ka bariiska isiiya buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, qaawanaan baa lagu wada hadlaya, runta laisu sheegaya runta. Adeerow, meesha wax xishood la yidhahdaa ma jirto. Garxajisna mid baan idiin sheegaya. Garxajisow, horta kursigan waa markaagii weeye, waa markaagii weeye. Laanaa kule waxaan arkayay isagoo leh xinifoolo kibraya kibraya oo 8 saacadood wuxuu hadlayay, 18 daqiiqadood, 18-ka daqiiqadood gacmahaasaa u warfinaya. Hooyadaadii wegdaha dalbaha soo qolqoloocday baan. Haddee adeer Hargeysa waad ka tegaydii. Roode Cabdi Muusaa sheegtay hadalkaa, Roodina sax buu ahaa, waan taageeraya. Roode Cabdi Muuse hadalkeedu sax buu ahaa. Hargeysa ninaan lahayn kuma dhex kibir karo. Ragga Hargeysa aan u dhalan ee Hargeysa ka dhex kibrayow, wallaahi bay ka tiyi, bilaahi tallaahi, waad ka baxay dhigadheeraad ka fuulay dhigadheere. Raggii lahaaba adeertan wax u tashanaya dee. Taas waa qodob. Muuse Bixi baan isdul taagaya. Muuse Bixi, Muusow, horta waxa weeye waxaa tahay yaqaan dhibaa tahay, yaqaan dhibe. Laba habaarna wuu kugu socdaa, midna abtiyadaabuu kaaga socdaa. Hadeeg de, hadeeg, midna abtiyadaabuu kaaga socdaa, ta kalena waxay kaaga socotaa suldaankaaga guud bay kaaga socotaa. Haddaba aniga suldaankaaga guud waxba igama gelin dee, aniga waxba igama gelin. Aniga waxa weeyaan dee Habar Awal meeyaanu ninkan xaj sabaana. Hadda waa qodob dee. Amba in abees xidh, amba ilig xidh, amba munaafaqad kee. Garxajis baad arkaysaa sacabka iska tumay oo kale, Cabdiraxmaan Abees baa la xidhay. Maxaa kaa galay Cabdiraxmaan Abees? Waa reer Samatar, reer Samatar baa dhistay oo xidhay dee, waxba kaama gelin. Dalka markaad madaxweyne ka noqotid eed halkaa fadhiisato, ummadda wixii cadaalada dee ummadda waxa weeyaan inaad dee kaa Garxajisa yimaadaad tirahdo cadaalad dadka ku dhaqood ku leedahay. Laakiin maxaa kaa galay reer Samatar, reer Samatar xidhay? Wax allaala wax kaa galay ma jirto. Waa munaafaqad weeye. Reer Samatar hadday isdilaan iyo hadday isxidhaan iyo suldaankoodan iyo waxoodan waxba kaama gelintii. Ka bax baddaa, ka baxde. Waxaa lagu odhanayaa, Garxajisow, miyaanad cod naga doonayn? Hooyadaa siilkeedii baanu kaa doonayn ku dhe. Codba kaama rababa, habay siin baa dhade, maba doonayaba, maba rababa. Haddaad tirahdo maxaan ku helaya? Garxajisow waa nimankii madaxa ragga iskaga taagay. Futadaa la iskaga taagayaa oo candhadaa la iskaga taagayaa oo waxaan kuri baridaa la iskaga taagayaa oo Muuse Bixi baa dushiisa lagu kaajaya. Wallahi dushaa la iskaga kaajaya, tiriifa dusha lama kala xishoonayo. Xishood wuu dhammaaday, wallaahi wabilaahi watullahi, xishood wuu dhammaaday. Muuse Bixina waxaan leeyahay, dhiladii garcatay wasmadii hore horta ku nabad gashay. Dee maanta waad igu qaadanaysaan mahmaayahayga foosha xun leh. Muusow, dhiladii garcatay wasmadii hore ku nabad gashay. Dee maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxa weeye, haddaad istiri waxa weeye Somaliland maanta waxa weeyaan waxba kaama gelin Sool, waxba kaama gelin Sanaag, haye Saaxil iyo Togdheer, waxba kaama gelin, aad isleedahay waxa weeyaan Hargeysa aad sii fadhidid, wallaahi baanad u fadhiyeen iyo bilaahi tallaahi ina Biixi Cabdidameer baad ka noqonaysaa. Eeyo eegu dhalayna gumeedkii. Hooyadaa dalkan male, aabbahaa malaha. Reer Samatar laangaab laangaab dhalaya oo Guuleed Samatara oo mandhayrta lo'dooda cuna ayaa tahay. Somaliland iigu talin maysidii shid sharci daraa, aniga iigu talin maysid. Habar Jeclo hadday raalli ka tahay inaad ugu taliso wax weeyaan extension dambe, dee iyaga la jirta. Anigu nin weyn oo Garxaj sabaanay dee, cashuur bixiyaha ugu badan baan ahay dee. Soo cajaatay maa, aniga iguma talinaysidii. Reeraha aad doonaysa inaad gumaysato, adeer, anagu kuma jirno dee, aday kuu taallaa dee. Halkaa intaad u baxdo, adeer, shafka garaaco, waxaad tidhaahdaa, adeer, waxa weeyaan anigu dee waxa weeyaan reerkii Garxajis la odhan jiray idiidiye, intiina kalaan dee idiin talinaya. Hadduu Arab raalli ka noqdo, aniga waxba igama gelin. Hadday Habar Jeclo raalli ka noqoto, aniga waxba nagama gelin. Hadduu Ayuub raalli ka noqdo, annaga waxba nagama gelin dee. Boqor ha kaa dhigtaan boqor, laakiin annaga deegaanadayada iyo dalkayga kama talinaysidii. Midna waan idiin sheegayaa dee, dhammaan Isaaq oo dhan baan u sheegaya. Taan idiin sheegayaa waxay tahay, adeer, Siilaanyo oo ka yimi Coodanla iyo Qorilugud ka yimi, intii sannadoodii uu ii taliyey anigoo Garxajisa ayaan ka talinaya anigu Somaliland. Waayo waan u qalmaa, waan idinka deegaan badanahay oo idinka tiro badanahay oo idinka dad badanahay. Igama fiicnidin, igama aabba wacnid, igama diin fiicnid, igama rabbi fiicnidii, igama rabaayad fiicnidii. Intii laangaabkaa Guuleed Samatar uu ka taliyey, intuu ka taliyey ayaan ka talinayaa dee. Haddii kale waad inagu kala kaxaynaysaan meesha. Odayga yare madaxa waxaan ku yidhi, madaxa koombadaale Maxamed Kaahin la yidhaha, maxay ahaytoy, maxay ahaytoy? War shalayba adeerkaa Siilaanyo ka taliyey oo ii taliyey anigoo Garxajisa horea adaad sheegtaye. Haddii Ilaahay malag soo diro, malag soo diro, ayaanan waxa weeyaan ayaanu ii talinaynin dii. Waa markaygii weeye adeer, waa must. Yaa iga mudan dee? Garxajis baabanaya. Cidda iga mudan, cidda iga mudan bal aniga ii sheega dee. Cidda iga mudan, cid iga mudani ma jirto dee. Waan u qalmaa. Ra'yigeedii baan leeyay, garashadeedii baan leeyay, wadadeedii baan soo maray, gaadhigeedii baan wataa, xisbigeedii baan wataa, weelkeedii baan leeyay. Inoo share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya.
Waddadeedii baan adeerow, ha ku daalinina, ha ku daalinina. Marka aan ka taliyo laangaabkii xumaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intuu ka taliyey Somaliland, marka aan ka taliyo laangaabkii xumaa ee Siilaanyo intuu ka taliyey Somaliland, marka aan ka taliyo laangaabkaa xuna iminka mudaxileedkiisu dhammaaday intuu ka taliye aan ka taliyo, markaa Yuhuuddaynu ku daraynaa, amba Soomaali weyn baynu ka garaynaa, amba Xabashidaynu ku biiraynaa, amba Jabuuti baynu isku wada noqonaynaa. Marka innaga inoo taallaa. Laakiin inta ka horaysa anu caqliba maba lihiba. Caqligaygu waxa weeye inaan kuu taliyo. Dee adeer, waad ii taliso, waan ku yeelay, soo maaha? Halkaasaan kuu fadhiso, waad ii talisay, iyeel de inaan kuu taliyo, waayo waan u qalmaadee. Fucking gangis Garxajisana hay foorarso sida shabadii soo eg aniga, adoo inan oo xishoonaya saa ii soo egde, adoo Saleebaangaal oo xishoonaya iga khajilaya, wejigayga ka khajilaya, adeer ii soo egde. Inan gumeediyo, inan gumeed ku dhahay Muuse Biixiyow, adoo shabadoo xishoonaya oo madaxweyne ilahdee isoo eg aniga, saa ii soo eg. Wejigaaga iyo wejigayga isasiigde aysu aragno. Indhahaagu hay qabtaan, hay qabtaan, madaxa kor u qaadee. Waad ii talisay dee, aan kuu taliyo. Ha, waan geeyaa, waan geeyaa, waddadeedaan leey. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaalna waxaan leey, war Maxamed Kaahin, dee adiguna reer Daahir baa tahay. Haddaad Muuse Bixi cod la rabto, reerkiina reer Daahir dee yaa alla wax siiyey dhadee. Waxaad tirahdaa Garxajis waa cadowgeena, cod ha siinina dhadee intaad yaga u tagto. Laakiin aniga sharciyad iyo xeer dambe iyo dastuur dambe iyo Saleebaan Gaalnimo dambe iyo maftaalad dambe anigana kaamaan yeelindii. Si fiican masu maqlayna? Kaamaan yeelindii. Saleebaanow, waxaad soo wadaan ognahay, waa kaa shishaynaa, waa kaa horaynaa. Sanad baad la rabtaa Muuse Bixi dambe inaad usii kordhiso, soo maaha? Afka kama fikeraysid horta, futadaad ka fikeraysaa, futada dabada yar ee aad ka xaartaad ka fikeraysaa ee afka kama fikeraysid, maskaxda ka fikeri maysid. Reality baanu kuu sheegaynaa. Wax wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya timacaddaa lagaga tagaaya inaan maalin lagaa yeelin, in one day lagaa yeelin extension. Waa laydin arjumayaa adiga iyo isagaba. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisow, markay ku yidhaahdaan miyaanad cod naga doonaynin, hooyadaa baan kaa doonaya ku dhadee. Hooyadaa iyo ayeeyadaa waxay aabbahood ku wasaan baan kaa doonaya ku dhadee. Markay ku yidhahdaan askartii baad madaxa iskaga taagtiin, waxaad tidhahdaan mar labaadna madaxaa la iskaga kiintaagaya ku dhe. Waa laydinku weliba maydkiinaa la gubaya. Niyo madax istaag baad sheegtay, wallaahi macaa maydkaa la gubaya, macaa maydka, maydkaa la gubaya. Triibkan maydka Dhulbaantaad darro la doonateen, ku kibirteen. War Somaliland ma wax ma qof Somaliland ma wax qof tuurta ku qaataaba maaha, wax qof tuurta ku qaata maaha. Somaliland reer waliba gobol iyo degmuu iska leeyahay. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Haddii la kala xishoon waayo waa la kala baqi. Dhulbahanta halkaasay laad futada idinkala soo dhaceen, idinkoo baha iyo doora, idinkoo xishoonaya oo sida shabadda waxaan saa u habeedinaya, saa u habeedinaya, raggii laydinkala hadhay oo hubkii lala hadhay oo hooyadii lasoo hoosay oo naaga weliba halkaa hubkiini lasoo fadhiyaan, hubkii lasoo fadhiyaan, aad u jawaabi kari laadii, aad soo dhacsan kari laadii. Maxaabiista maanta Cabdiraxmaan Cirro hadduu madaxweyne ahaan lahaa amba Laascaanood intuu galo buu odhan lahaa maxaabiista ka soo jebiyadii, ila jeelkii halista badnaa ee Madheeraba waxa ku inaadeerkii baa idiin galaya oo ka soo daayay 1000 habar jecla ah iyo 1000 habar awal ah, oo waxaa kuri futada basbaas inta laga mariyo baytari lagaga guro oo faqashu saa ugaga kaadido futada badhadhadhadhadh bay ka soo jebiyeen. Lixdaa ka jebiyey Mandheera, Mandheera jail waxaa ka jebiyey lixle. Yuu ahaa nin Garxajisoo Muuse Cabdallah buu ahaade. Halkaasaad sida dumarka wada dhuumanaysan, aad wada baqaysin, fulayay fuladu dhashay. Haddaba mid baan anigu idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaa soo socota maalin dhow maydka Muuse Biixi inta dusha lagaga kaajo. Horta Muuse Biixi ina yaroo Garxajisa, ina yaroo Garxajisoo 25 jira buu ku qorayay gacantiisa oo halkaa ka calaamadinayo qodob dusha intuu kaga kaajo meydkiisa midh sigaara saa ugu dul shidanaya sidaa sidaa. Wallaahi cadiim, way soo socotaa, way imanaysaa nowadays-ka dhow bay imanaysaa, waydan arki doontaa. Been ma sheegayo, nin weyn baano maanta waxa weeyaan dhowr iyo 30 jiro, 40kii kusii dhowdhowo, cimri luuxii maraya dee. Been anu ma sheegayo. Waad ku qoran tahay Muuse Biixiyo, kaasaad ku qoran tahay halkii uu Mucamar Alqadaafi maray. Weliba waxaa la Qadaafi intay Liibiyaan ku dileen bay weliba fuuleen baa layidhi, way kufsadeen baa layidhi Mucamar Alqadaafi. Waatay Leyla Qadaafi lahayd dilkii aabbahay dib ha loogu noqdo, kiiskii aabbahay sidii loo dilay hala raadiyo bay tiri. Waatay markaa UN-tu diiday, maxkamadda Hague dembiyada dagaalka adduunka baa diido, tiri aabbaha wuxuu ahaa kalab kalab dhalay buu ah baa lagu yidhi. Haddee adeerow, inan gumeedka lagama xishoodo. Muuse waa inan gumeed, oo Saleebaangaal waa inan gumeed, oo Maxamed Kaahin waa inan gumeed. Inta Muuse Bixi la hareeraysan oo dhan ee ku hareeraysan oo dhan baa inan gumeed ah. Inan gumeedka waa la dilaa, budh baa lagala durkaa, madaxa la furaa, dawaarkaa bash baa lagaga siiya. Inan gumeedka waa la dilaa. Inan gumeedku ma xishoodo, inan gumeedku wuu baqaa, inan gumeedku wuu baqaa, wuu cabsadaa, wuu cabsadaa. Saa daraaddeed.
Mucaaradkana waxaan leeyahay, mucaaradka waxaan leeyahay Ciro iyo Faysal. Waxaan arkaya maanta Faysal Cali Waraabe Xamar ka hadlaya. War Xamar maxaa naa gala? Annagaa hooyada wasna. Faysal oo Xamar, Xamar hooyadeed baa la wasaaday, Xamar waxba dhagama gelin. Waxaan arkay isagoo leh qadaadweynta Xamar baa sidana. War Xamar ha gubato amba ha holosho amba ha qaraxdo, waxba nagama gelin. Hawiyahoodii baa haysta, iyagii qadaadweyntoodii baa is haysta, danahooda ha wataan, ha ismaamulaan. Adigu Faysal oo musharax baa tahay iyo adiga iyo Cire, dalkan laydinku horbaabiiyey, tanka hadal dadkan u baahan inaad maamushaan. Ninkan sidaad u challenge garayn lahaydeen maxaa qadaadweyntiibuu ka hadlayaa Faysal Cali Waraabe. Qadaadweyn, qadaadweyn maxaa kaa galay? Qadaadweyn kuma dooranayso, kuwana ku dooranaya, kuwa suuqyadoodii laga gubay, dhulkoodii la xaraashay, badahoodii la iibinayo, kalluunkoodii la iibinayo, xuduudahoodii lasoo afjaray, diinta laga saarayo, iskuullada xunxune foosh xun loo furtay, kuwana kuurana kuwan ka hadal. Xamar maxaa kaa galay? Ninkan dalka iyo ummadda markaad u tagtay caagada kugu soo dhufanaya, hooyadaa soo caayaya, miyaanad arkayn? Ee bilaa sharciga ku fadhiya miyaanad arkayn? Muddo dhaafkaa miyaanad arkayn? Kibraya miyaanad arkayn? Qaylinaya miyaanad arkayn? Ku xaqiiraya miyaanad arkayn? Ku abayuusaya miyaanad arkayn? Ku dafirsanba miyaanad arkayn? Kula waxbaba ma tihid. Ka hor maxaa Xamarkaa galay, Faysalo? Waxyaabaha aad la yaabaysa bay ka mid tahay. Istijaahul mucakas baa la yidhahdaa. Dadka cuquusha ummaddaha caayina, caqliga ummaddaha caayina. Dee kadaa dadku doorashay rabaan, ka hadal, mucaaradad la kaalay, la dagaalan, golaha wakiilada dhexgal, ka guurtida dhexgal, isaga maalin shir jaraa'id qabadee. Muuse hooyadaa dalku mala dhay ay dhalay inan gumeedo fataala baa tahay, adii carruurtaaduba hooyadaabaa la wasaayay, qaba doorashada saa ku dhe naar naar. Xamar maxaa kaa galay? War Kismaayo Faysal maxaa kaa galay horta? Awow abti maxaa kaa galay? Oo adeer maxaa kaa galay? Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaaso balaayo inaad ku dhigan tahay maxaa kaa galay? Adiga iyo Ciroba haddii kale halkaa intaad u baxdaan, adiga iyo Ciroba isa soo raaco, waxaad tidhahdaan dee Muuse Bixi sheer baanu kula jirnaa, sheer baanu kula jirnaa, sheerkaanu kula jirnaa waxa weeye inaanu meesha ku ilaalino. Dee annaguna yaanaan xiiqin ilintayn idinkuma lihine. Annaga ma lacag baad nagu siisaan taageeranimadiinna? Ma weji baanu idinkaga doonaynaa taageeranimadiinna? Ma xil baanu idinkaga doonaynaa taageeranimadiinna? Waxaanu idinkaga doonaynaa iska yar. Annagaa taayada idin hurno, taanu gaalada la xamaalano baanu idiin hurnaayo, dhaqaalihiina contributionkaanu bixinaa. Dhagayso adeerow, maalin walba waxa weeyaan idinka waxaad noqoteen wadduu Muuse idinka samaystay wadda. Dee hadla, miyaad ma Muusaad ka baqaysaan? Maslinaaya Muuse Bixi miyaad ka baqdaan horta? Ma nabadaad ka baryaysaan? Meeshu waa Africa, Africa lama kala xishoodo, waa la kala cabsadaa. Africa waa la kala baqaadee. Hadla, wax iska celiya, dhiigga isku fura, dabka isku fura. Dee Muusow soo baxdee, hooyadaa male, hooyadaa cadar male, dee islaanta yareedee ku dhashay malahay. Adeer ka soo bax, ay dhalay inan gumeeda, inan gumeed dhalay oo Guuleed Samatara oo mandhayrta lo'da Itoobiyaanka cunaa tahay, ka soo bax nacala hooyadaa ku yaala, iskaga soo bax meesha. Saa ku dhaha. Xamar baa sidan. Faysal Cali Waraabe maanta waan ka naxay, aad baan waan diiday hadalkaa, waan diiday. No Ciro, adiguna waxa weeyaan fadhi meesha kuma yaaladii. Waa inaad waxa weeyaan habeenkii aanad seexan, waa inaad munaafaqad samayso, waa inaad waxa weeyaan habeenkii wax taataatid, waa inaad waxa weeyaan Muuse Bixinta halkaa u gala. Dee doorasho idin dhigi maayo, waa inaad soo afjartaan dee awood kasta, quwad kasta, caqli kasta, cudud kasta, dhaqaale kasta, maskax kasta, fikir kasta, waa inaad energy kasta aad ku luusgaraysaan. Waa ininka dee waad la challenge garanaysaan. Aan ahayn dee iska soo dhoofo Finland ni kaalaya. Dee annaguna waan nasanay, waaba xamaal tegi lahaye, waaban xamaal tegi lahaa, waan shaqo tegi lahaa abadi ileen dayn uguma liidini bis bataatan be. Annagu dee ma nihin gaadhis meel idiin taagtaagadii, gaadhis meel idiin taagtaagan oo aad samaysateen. Annagu dee ma nihin. Annagu waxaan idinku taageernay aragti, aragti baan Waddani anu ku taageeraa, qabiil kuma taageero. Dee UCID aragti baan ku taageeraa amba aan ku diidanay haddaan doono de. Laakiin anigu waxaan u baahanahay dee aragtidii ila riixa, dee kaxeeya. Baddii baa la iibiyey, waad ka aamusteen. Laascaanood baa wixii la doonalsiibay, waad ka aamusteen. Xeerkii baa saa laydinla maraysanaya, waqtigaa la dilaya iyo mudaxidaadka. Dee haddaad Muuse Bixi la shaqaysataanna, dee dadka u sheega, ummadda u sheego, waxaad ku tidhaahdaan haddaanu nahay Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, annagu waxa weeye dee Muusanu meesha iskaga ilaalinaayo, dadkana been baan u sheegnaaye. Adeerow dee idinkuna ah yaqina kuwiina meelaha kasoo qalqaliyow, daniina qabsada, xamaal taga. Waan xamaal tegaynaa dee annagu, laakiin ra'yi iyo waxaan idinku taageernaa annagu, fikir baan idinku taageernaa, oo ra'yi baan idinku taageernaa, oo dhaqaalaan idinku taageernaa, oo af baan idinku taageernaa, oo adin baan idinku taageernaa, oo qowl iyo waxa weeyaan qiraal baan idinku taageernaa. Asnaam ma nihin dii, namaydaan samaysan dee bataatan badee. Aniga de Cirna ima dhalin, Faysal Cali Waraabana ima dhalin dee, Garxajisna aniga de waxba bataatan ba igama gelin dee. Mahad Cabdilaahi Guuraa la yidhahdaa dee, Cabdilaahi Guure odayaroo la yidhahdo Muuse Ismaaciil Salaad Saxaba ay dholo Ceergaaba degan. Ile fahamka dadka biniaadamku inuu qofku fahmaa fiicane. Cirana ciyaalkiisu dee Finland bay joogaan dee, Faysalna dee Finland bay u joogaan dee, laakiin aragti baan idinku taageeraa dee. Garxajis muxuu isu yahay? Waxba isu maaha. Garxajis waa Chinese dee. Reerna reer magta lama bixiyo, reerna reer la qaadhaan maaha, reerna reer jifin lama aha dee. Laakiin mabda iyo ra'yi baanu dee kugu taageeraynaye. Adeero, waxa weeye dee intaad iska daysaan mamacaleega, ninka dee iska celiya, ninka iska celiya de. Wixii la doono inta la sameeyo baa idinka weliba daalac laydin siraaca ka hor, oo maalin walba saxaafadda halkaa laydinka caaya. Aad ragga afka haysaana leedaha jawaabinina. Muuse Bixi, yani ma waxaad ka baryaysaan doorasho qabo? Muusow, doorashada noo qabo. Annagaa hooyadaa iyo hooyadaadba wasnay, qabo doorashada ku dhahat. Eeyo eegu dhalay ee nacalabuugga ah ee wadal xaaraanka ee laangaabka ah, tuu ku dhaha dee. Wiilaad Samatar xuno urayaa tahay, tuu ku dhaha, qabo doorashada ku dhaha. Miyaad ka baryaysaan? Kaa ka baryina. Saleebaan Gaal ugu gala meesha ey ay dhalay baa tahay adeer, qabo doorashada, fadhiisi xeerka. No, weliba Ciro golaha guurtida ka mid baa tahay, waayo guddoomiyihii hore baarlamankaa tahay, guddoomiyihii golaha wakiiladaa tahay, xubin baad ku tahay golaha guurtida baad fadhidaa. Qaba Saleebaanow dhe, eeyahow eygu dhalay, haddii kale coodan la qabayo qorlugudii hooyadaa iskama le halkan ku dhatay. Adeer, ciyaar wiil laguma dhala dee. Madaxweynenimada cidlo lagama helo dee, cidlo lagama qaato dee. Meeshu waa Africa, Africa lama kala xishoodo, Africa laysma ixtiraamo, Africa waa la kala baqaa, Africa waa la kala baqaaye. Ninka dee iska celiya oo nimanka karbaasha oo runta aynu isu sheegno bahasha dee. Waxaad arkaysaa Faysal Cali Waraabe ka hadlaya Baydhaba, Baydhaba iyo qadaadweynta. Annaga qadaadweynta maxaa naa kale? Faysalow, mucaarad baanu, afka mucaaradka ku hadalday. Qadaadweynta hooyadeed ha wasto, annaga waxba nagama gelin dee Daaroodka iyo qadaadweynta. Muuse Biixigaa dee dalkii la meeraysanaya dee, waxaan ku uri iyo ciyaalkii iyo carruurihii iyo meel walba iyo suuqyadii gubay dee, kaa ka hadla. Kaasaa u baahan dalka in laga qabto, kaasaa u baahan in lagu jihaado, kaasaa u baahan in la arjumo, kaasaa u baahan in la shiido, kaasaa u baahan in la diladii. Mucaaradkana intaasaan leeyahay. Shacabka waxaan leeyahay, shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Biixi baad ka cabataan, Muuse sidana, inankiisaa sidana. Haddana Axmed Muuse Biixi miduu dilo, miduu kufsado, miduu afduubo, miduu dhaco, miduu xidho, haddana cashuurtii baad siinaysaan oo saa ku leedihiin. Cashuurtiina baa lagu kibraya, laydinku soo kala qabanaya dhowna. Cashuurtiina haddaad iska haysataanba ka waran, aad tidhaahdo eeyo eegu dhalay kumaba siinaya kan kii aad ka cabanaysay markaad siiso ee aad lacagtaadii siiso ee aad gaadhi la soo degto ee aad $3,000 ka bixiso ee cashuurtaada lagu kibro ee maalinta dambe hooyadaa lagu kufsado, adiga lagugu kufsado, lagugu boobo, walaalkaa lagu xidho, lagugu tacadiyo, lagugu dulmiyo, haddaad tidhahdo cashuurba ku siin maayo, ka waran, maxaa ku helaya? Ila Muuse Bixina waa Somalilander, adiguna Somalilander baa tahay, cashuur bixiyaad maxaabaad u siinay dee? Doorasho kuu qaban waa, kuu ixtiraami waa, ku baqli waa. Wuxuu yidhi dalkan anaa iskale dee. Fircoon sidii uu lahaa reer Bani Israa'iil, wax walba aniga, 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 aniga. Aakhirkii muxuu soo dallacay? Anaa rabbukum alaclaa buu ku yidhi reer Bani Israa'iil dee. Ilaahiinii sarreeyey korreeye baanay buu ku yidhi. Muusena way ka soo socotay inuu waxa aynagu yidhaahday wax ka daran haddaan Ilaahay Laascaanood kusoo jebintii, Laascaanood haddaan Ilaahay kusoo karbaashin oo Ilaahay halkaa kusoo dilin, wax ka daran buu soo waday. Waxa aad maanta aragtaan, rabbi baan ahay buu ina odhan lahaa. Rabbi saa isu warfinaya kibrigii ama baaskiiladba ma fulaanba. Maantana wuxuu u tegi kari laayahay ciidamadii hadhaagii hambadii ka soo hadhay. Maaha cay iyo aflagaadaan caaye ciidamada, waxa weeye wuxuu u tegi kari laayahay hambadii Dhulbahante kasoo hadhay oog fadhiday buu tegi kari laayay. Uu baqaya, futada haan leegta, futada haan leegta, saa futadu saa barbarbar, futadu gudgudha haysta. Wuxuu ka khajilay oo uu ka cabsaday inuu yidhahdo hambalyo 2da February, maalinta aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda, buu xitaa ka baqay. Warqad buu soo saari kari waayey in paper, warqad buu soo saari kari waayey, wuu odhan kari waayey, wuu odhan kari waayey warqadaasaa waxa weeyaan aan ku hambalyaynayaa maalinta aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taana wuu odhan kari waayey. Haatan iyo dande adeerow, haddii la kala xishoon waayo waa la kala baqi doonaa. Saleebaan Gaalow, waxba xeerkan hala meeraysan dee. Hadda eega, waxaan dadka reer Somaliland inay gob yihiin, inay waalan yihiin, inay inangumeed yihiin, inay dad dulaystayaala yihiin, in dad sixrana yihiin, anuu waa kala garan waaye. Hadda baleega inta jeeree lagu gafay. Hadda eega, waxaa la yidhi Saleebaan Gaalow, waxaanu kaa waraysanaynaa arrinta Laascaanood. Wuxuu yidhi ha igu soo hadal qaadin, ha igu soo hadal qaadin, ha ima weydiin kartid, igalama hadli kartid. Waa guddoomiyihii dhammaaya golaha guurtida Somaliland. What means of guurti? Kelmadda guurti, guurti waa oday waxa weeyaan hamshar ah, oday akhlaaq leh, diiniyan leh, dadka isku haya, wanaagsan, xeerbeegtiya, dadka u garnaqa, ummadda walaaleeya weeye. Meeshan wuxuu moodaa Saleebaangaal wuxuu yaqaanaa in hooyadii uga dhimatay, hooyadii Cambaro inay uga dhimatay buu isagu haystaa. Hadeega uma yaqaano golihii guurtida ummadaasoo dhan u dhexeeyadii. Waryaa, dadka uu leeyahay iga waraysanin, iga daa, cashuurtooduu cunaa, cashuurtooda ayuu cunayay oo uu mushaahar ahaan u qaadanayay. Ka warrama, Ilahi baan idinku dhaariyey.
Bal haddayna gumeydnimada intaa leegeega, meeshii la odhan jiray Tukaraq, kastarkaa ku yaalay gobollada bariga, wixii gaadhi muur sida iyo kii geel sida iyo ka adhi sida waxaa bari kasoo gelaya ilaa Xamar, ilaa Central, gobollada dhexe Soomaaliya. Tukaraq baa lagaga qaadaya cashuurta, dabeedna maaliyaddaa loo soo wareejinayay, bankiga dhexa la keenayay. Dabeedna saasuu Saleebaan Qaal mushaharkiisa uu ku qaadanayay. Markaas wuxuu taagnaa, "Ha iga waraysanin, igaba daay." Waa tayna ogeen wixii ka dhacay dee. Maantana waa kuwa saraakiishii baa halkaa lagu haystaa Lascaano. Ma la soo furi karayo, ma la soo furi karayo. Garxaajis baana jebiyey, Garxaajis baana kufsaday, Garxaajis baana keereeyey. War Garxaajis ma ciidanku hogaaminayay? Ila waxaa meesha Garxaajis sowtuu Dharkayn idinku dhiibanyahay badawaco ma garacba ee Garxaajis inaad waala tahay, xitaa abaal laguguma hayo. Ninkaa la dhahdo Haybe, taliye Haybe, Haybe Dawaco, xitaa abaal laguguma hayo. Nuux Taani amar wuxuu ku bixiyey iyadoo Buqdharkayn xabaddu ku socoto inaan ciidamada oog fadhiya aanay weerar qaadin oo aanay u gurmanin reer Buqdharkayn, gaar ahaan Habar Jeclo. Amar baa la bixiyey, waxa la Habar Jeclo yaan loo gurmanin. Haybe, taliye Haybe, amar diiduu bixiyey. Wuxuu yidhi, "Habar Jeclo waa tolkay." Wuu kaxaystay 33 gaari buu kaxaystay, wuu galay, wuu ku dhintay. Abaal xitaa Garxajisoo laguguma hayo. Maalin walba odayaro xunu af sidaa ka soo caytama meesha la dhahdo dee Coodan la kasoo hadla maaragta, oo iska celin kari la Dhulbahantaha ka haysta dee Buqdharkayn. Coodan la wuxuu kasoo hadlaa meeshan kale la dhahdo iyadana Qorilugud buu kasoo hadlaa. Ina sii arag baa la yidhahdaa, ina sii arag baa la yidhahdaa. Garxaajis baa qalbada jabiyey. That means waxa weeye waa xumaan fogaatay oo isaga ku jirta oo kasoo guuraysa Saleebaan Gaal iyo ninka la dhahdo Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin weeyaan. Halkaasaa la imanaya, Garxaajis baa la iska caayaa, la iskaga dhiganya. War orodoo magaaladaada xorayso de, orodoo Buqdharkayn xorayso de. Magaaladaadii baa la gubay, la baabiiyey, guryihii baa lagaa dumiyey, aabbahaabaa la wasay, waxaan raggaagii oo nool baa saa loo dareersaday. Orodoo dee wax iska celidiyey. Anu ogaadeynkaasa markaa doono qacdaa iska saarnaa dee. Jaamac Dubad waxaa lagu dilay in ka badan 40 nin baa lagu dilay. Tollaayay ma odhan dee, yaa Habar Jeclaay ma odhan dee, yaa Arabay ma odhan, yaa Habarawalay ma odhan dee, tollaay yaa Isaaqay ma odhan dee. Anna waxbaan dilay, anna waa laylaayey, waan la xaalay dee, waan arrinsaday dee, anaa waxa iga dhammaystay dee. Daawadayaal baad ka wada haydeen, saa indho waaweyn basaa igu soo wadeegaysay dhammaantiin, idinma soo caban. Ogaadeen baan halkaas ka galnay iyo Xabashi baan halkaa gamtaa iska saarnay dee. Haddee xaggan waxaan kudhi ilaa Sanaag, ilaa waxaan kudhi Dhulbahantaha Sanaag, ilaa kuwa kale waxaan kudhi ogaa nimankaa Warsangeliyey ba xaggaan aan seebka ku hayaa. Waa idinkii arkayay tii ka dhacaysay, shidan ka dhacaysay. Tollaayay ma odhan dee, ma qaylin dee. Ceergaabaa markii la doono waxaan kudhi reer Cali Aadan, niman la idhahdo Muuse Ismaaciil Muuse Turwaaya iyo niman Naaley Axmed Ba Cabdallah baa markay doonan Ilaahu iskaga siiya dee. Tollaayay ma idhaahdo. Bal waxan baasee jira, bal idinku gartoo sheega, miyaad garan karaysaan? Ma garan karaysaan dee. Waa duni rugmatay oo baabaaday dee. Haatan iyo dan maxay tahay baashu? Baashu waxay tahay, adeer, anigu doorashaan doonaya. Ninkii waxa weeyaan Muuse Bixiyo naftu ka baxaysa doonayow dee afka qabo, afka iyo sanka qabo de. Bal inay hadduu naftu kusii jirto Muuse Bixi, aniga waxba igama gelin. Haddaad afka iyo sanka qabato, aad istiraahdo Muuse wuu noolaanayaa, dee aday kuu taallaa dee. Laakiin anigu waxaan u baahanahay dee, anu tartankaasaan u baahanahay. Hadduu doono Muuse Bixi haba hele, halkaa iska dhig dee. Adeer aan ahayn dee, adeer nagu kala wada ilan dee iskuma lihin. Aan ahayn ina kala wada dee, ilan dee iskuma lihin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan dalkan wuxuu ku jiraa niyow marxalad kala guura buu ku jiraa, marxalad adag buu ku jiraa. Garxajiso waxa weeyaan maanta waxaad dhowratay ayaanu jiriniyo. Miyaanad cod naga doonayn? Maxaad noo caayaysaa? Maxaad noo afxumaynaysaa? Intaan ku caayaan ku dilaad weliba codkan khasab ku siinaysaa. Waan ku dilayaa, ku aflagaadaynayaa, ku caayaya, afka furanaya, kugu kibraya. Waan u qalmaaya codkan ay sii de iigu dar adeer sii. Shalay baan Siilaanyo u codeeyey, aan ogolaaday inuu madaxweyne noqdo. Waryaa, shalay baan u codeeyey, waxa ku uri Muuse Bixiga ah, aan ogolaaday inuu madaxweyne noqdo. Laangaabka laangaabku dhalay Gure Samatar ee mandheerta lo'da Xabashida cuna. Hadee adeero waxa weeye waxay ku odhanayaan Garxajisow, ciyaalkiibaa madaxa, askartiibaa madaxa la iskaga taagay, tollaay macod baad naga doonaysaa. Intaan madaxaad sheegtay futada la iskaga taago, haash la iska geliyo futada, ayaa weliba aad codkana khasabi ku siinaysaa. Ii diid adigu waa kuwaas. Bal ii diidi ciyaalka Hargeysa lagu laayay, ninka laayay miyaanu Muuse Bixi ahayn? Maxaa kuwa guwaarida la jiirsiinayay ee babyga ah ee under age-ka ah ma furuuqba, ma looma ooyaanba? Burco, Hargeysa iyo Ceergaabaa toddoba la dhigay maalin qura, saa loo dhigay toddoba. Hal reer oo Isaaq ah oo ka dhiidhiyey oo tacsi ii soo diray, hadday Arab tahay, hadday Habar Jeclo tahay, jifi jifi Habar Awal tahay ma dhicin, ma jirto, ma odhanin. Waa anigoo ah suldaanka guud ee Habar Jeclo. Waxaan ka xumahay waxaa Muuse Biixi sameeyey, ciyaalka la xasuuqay ee Garxajisa reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeye, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, dhammaantiinba ha inaga siiyo. Hooyooyinkii dhalayna waxaan leenahay Ilaahay qalbiga iyo quluubta ha idiin qaboojiyo. Arab ma odhan, Habar Awal ma odhan, Habar Jeclo ma odhan, Ayuub ma odhan. Dee yaa yidhi? Dee yaa yidhi? Dee haye, ma ii soo dirteen hambalyo? Tacsi ma ii soo dirteen? Tacsi ma ila soo dirin. Tacsi baad ii quuri weyday, waryaa, tacsi ayaad ii quuri weyday. Haatan iyo dan Ciroy iyo Faysalow, hadal anigu idinka idinma dhammaynte, hadal anigu idinka idinma hambaynin. Amba dalka iskaga kaalaya, amba ninkan iska celiya. Dee meeshan lama kala xishoonayo. Anigu kursi dagaal dhiig ku daato dooni maayo. Adeer, ha ku daato Ciroy. Mid dhiig laan rabnaa, dhiig annagaa kuu maydhana. Hadduu dhiig leeyahay, hadduu dhiig yeesho, annagaa maydhana, leebaajadaan kuu saarana, leebaajada. Kursi dhiigle annagaa ku fadhiisanayna adeer, haa, waan kugu fadhiisinaynaa. Mid dhiig laanu kugu fadhiisinaynaa, mid xinjirale baanu kugu fadhiisinaynaa, mid lagu madhay oo hooyadii wasoo dhiigku qulqulay usaa dhiigkuu subsubay baanu kugu fadhiisinaynaa Ciroy. Wallaahi kaasaan kugu fadhiisinaynaa, oo bilaahi kaasaan kugu fadhiisinaynaa. Mid dhiigle waxaan maba doonaynaba, kursigaan dhiig lahayn maba rabnaba. Mid dhiig laan rabnaa Ciroy inaad ku fadhiisato, ku talagal. Kursi dhiigle waa inaad ku fadhiisato, ku talagal. Waa kugu fadhiisinaynaa Ciroy. Kursi dhiig iyo xinjira leh oo waxaan ku uri xabad futada layskala dhacay oo dhiigku qulqulay, kaasaad ku fadhiisanaysaa kubiyaca, kaas baad ku fadhiisanay. Mid kale oad ku fadhiisanayso iyo naxariis iyo wanaag iyo qarannimo iyo iska loo haylow waxaas ma jirto. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.